Caashaq baa taala, geedka la wada buuxshay, geelbaa lakala qaatay.
Gabadha sida dhabta ah kuu jecel way xanaaqdaa, way qaylisaa, way caytantaa, weliba mararka qaar si daran ayay u masiirtaa, laakiin marnaba ma jecla inay noloshaada ka baxdo. Laakiin intaa hadday joojiso, gabadha nolosheeda waa ka baxday. Qofka dumarka ah markay kugu qaylinayso, ha u qaadanin inay ku neceb tahay, laakiin waxay fiirinaysaa qaabkaad ugu naxariisanaysid, waayo dumarka iyagaaba naxariis ka samaysan, waxayna jecel yihiin qof naxariis badan inay waqti la qaataan.
Nin raga oo macnaha dee isagoo meesha wax dubeyn lahaa isaga la dubeynaya oo bidixle ah macnaha. Sharafta ragnimadana meel buu kaga dhacay. Team Washamsi waxa u dirayaa ninka in Washamsi lagu qaado oo falowda laga laabto oo la riboodo.
Waxaa kuu guuriyey adoo wakiilka Axmed Maxamuud Maxamed, Maariya Abshir Faarax oo weligeedu ii wakiishay inaan ku meheriyo, meherkeeduna uu yahay 500 oo garaam oo dahaba. Ma u aqbashay?
Waan u aqbalay.
Masha.
Maariish iyo aniga dad saaxiibaha nahay, waxba ma ogidin. Waa aroosta miya? Wallahi wax la aroosa way tahay ee sagale inaad iga daadiyey, iga daadde, inaad yaana kaa xirani gabadhaa taaye, xanjada iga dhaaf, ma raba xanjo. Ha, gabadhu wax la arooso waa u qalantaa, waana naag soo jaba ah. Dadka xunka miidiyaha kusoo lugo'ay maaha. Miidiyaha da camalay u joogtaa, ma u imaan camal darro iyo malaayacni iyo islaamahan depressionku meesha ku wareeriya maaha. Waa naag dan ka haysata, shaqay ka haysataa, dan iyo shaqay u joogtaa. Gabdhaha quality badan ay ku jirtaa. Markaa in hal gabadha ka hartay gabdhihii quality badnaa, saddex gabdhood ay ahaayeen. Waa saddex gabdhood gabdhaha quality leh ee miidiyahan dantooda ka raacda ee yaqaana sida looga manage gareeyo, saddexay ahaayeen. Ayadoo hadday baxday oo xarootay, gabar kalaa kasii horreeyay. Ninkii yaqaanaa yaqaana. Hal xabaa ka hartay, halka xabana mar dhow inay xarootaan u rajeynaa oo ay jawiga ka qaadato. Waxaan kale oo dhan wax macnaa meesha kama hayaan, waa iska fafadhiyaan. Gambiraa la iska soo dhiganaa markii lasoo wereero, suuqa lagu soo wereeray iyo markii naa allaha allamaya "I love you" iyo balaaya rooseeta kugu qoratay nagada ay soo galaan. Laakiin gabar waxaa jirta xilligii TikTok uu shidnaa, gabdhaha ugu shidan aheyd oo nin kasta uu ku naawili jiray daaqadeeda inuu qabsado iyo baloog inaan insaara maaragtay qolkeedu. Waagaa qofkii 2000 oo qof ay daawato ama 1000 qof hidaqow ahaa, lacagow inta ka ahaa. TikToka waa lagu cusbaa, qof kastaa inuu gift gatow jeclaa. Ilaa South Africa anoo joogaan gifter ah, Ilaahay wuxuu ugu ogyahay. Koonfur Afrika anoo joogo Uber driver ah, awiiga markii lacagta iisoo dhacdaan libaaxayga gada jiray, hoosaan la tegi jiray.
Horta sida caadiga aan waxba ma qoriyo, wad ogtiiniyo. Ayuub Kaarley de walaal, qurux ku dhigla 100 baad ku dhufatee, 100 caadiyaad ku dhufatee. Intaan waxba fahansanayn ee yaabanay dhaha taagtaagaysa, videogan wax yar la daawado, waa dhagahadal friye.
Xarfaantii kale waa iska warqabnaa, moogtahay, reer TikTok iyo dhammaan wax walba ogna. Xarfaanta kale, gabadha walaashiina haddaba walaashii niyadda u fura, niyadda u fura. Gabadhan hal nin baa guursanahaa, ninkiina waa isaleen, niyadda isaga fura.
Okay, horta waxaan leeyahay Maariish, Ilaahay ha isku kiin barakeeya adigee saygaaga. Oo da anugu kama xumiyo, dad baa odhan doona waad ka xuntahay baqbaq. Walaal, kama xumiyo, hambalyada waan u diray Maariishtii oo saygeeda u soo noqda. Ardee ayuu da walaal waxaad ridaysaa dhamac baad ridaysaa ee qurux ku dhiglow da walaal, Ilaahay nabar xaqdaratana kaaga dhigo. Dad badan baa kafta kaa leexin doona, xumaan ka dhigi doona. War waxa waa kafta, waa iska social media, anigu waxba ma qariyey. Ayuu walaal, waxaa waa dhaga hadal firiya yaa markaad leedahay iska samra dee cidda samrase waa laogyahay, cidda samra see samirka lagu leeyahay, iska samra, samir qaado, waa la garanayaa dawal soo waxa garatay maaha. War waxaan leeyahay ciyaara TikTok way fahmaysaa sheekadan, ragga TikTok sii jooga way fahmaysaa sheekadan. War videoga commentiga ka dhiibo, si qalbi samaana uga dhiibo. Waxaana leeyahay Maariishna hambalyaan leeyahay, saygeedana Ilaahay isku kiin barakeeyo, sanado badan wada jooga. Waar kafta weeyaan intana videoga meel kala haw qaadina, sharafi karaamo, like badan saara, commentigana ku kaftamo. Waa idin salaamaya.
Way Mariishay, way Mariishay, way Mariishay, ma naga tagta hadda? Way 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 way. Baaraka Allaahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakuma fi lkhayr.
Walaashay Maariish Beauty iyo saygeeda Axmed, Ilaahay guri kheyr qaba ha idin siiyo. Ilaahay reeraa ku nagaadiin oo awlaad kheyr qaba kala heshiin Ilaahay ha idin siiyo. Baaraka Allah, maasha Allah. Maanta walaashay Maariish meherkeediyaa dhacay. No more singlenimay taagantahay Maariish. Maariish baa manay tagta. Maariishe, Maariish, anigu ku arkeen manay tagta. Hani waa baxday, Maariish waa baxday. Ilaahayow, isku ilaah leenahay. Yaa Maariishay, dhawarkay kaa dharbaaxnimugo, isheena kuma heeso, laakiin noo soo dacey, sistare. Way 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 way, aniga maalin kasta waa khiirooda markay gabar aroosto, lamaan isku faraxsan marka arko waa khiirooda. Way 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 way, Maariishay, Maariishay, dhawarkay kaa dharbaaxna. Hadda singlenimo ma ku baxday? Game dambe manala dheelays miya? Iso ishaabtii ayuutii ma jirto miya? Maariishay boysan, maxaa Maariishay dheenoo shantee maa baxda hadda? Ilaahay ha ku aruuriyo. Singlenimada yaa u dhiibta talo? Waxaa lagaa rabaa singlenimada furaheeda qofka ku wareejisay. Adila isoo dhihi doontaa, waa iska ogahaye. Ilaahayo, isku ilaahaanahay anii Maariish. Yaa hambalya, sistare, intaasna kaftan waaye. Baaraka Allaahu laka, xabiibati albi, Ilaahay ha kuu barakeeyo.
Hor waxaa halkaan u hambalyanaya the one and only queen Marish Beauty iyo saygeeda Arwaax. My brother, waxaan leeyahay dhaqma oo isku raaga, awlaad fiican oo baari ah, dalka iyo diintiisa iyo idinkaba idin anfaco Ilaha idinkaga dhigo. Waxaan idin leeyahay hambalyo, congratulation. Waxaan idin rajeynayaa mustaqbal fiican, ismaqal fiican, nolol qurux badan, isdhegaysi. Guurka sidiis banaanba marka la isguursanayo, hanti iyo waxaas mataqaanaa laiskuma guursado. Guurka sidiis banaanba waa ismaqal. Hadday gabadha xumaato, waa inaa ada tanaasushaa oo u tanaasushaa gabadha. Haddii ayada khaldantana, waa inaa mataqaanaa ayada ku tanaasushaa. So marka guurka micnihiisu waa ismaqal, inuu mid midka kala maqlo, laisku tanaasulo, laisjeclaado, laisku naxariisto. Marka Arwaax, anoo ilaali adanteena. Seedi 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 waa beer, marna waa bester. Saasaan kaa raba, Arwaax. Gabadha inoo ilaali. Thank you very much, guys. Ninkaan dhalinyarta meesha kusoo qoraysaan war ragga waa.